Wararka naga soo gaadhaya magaalada Baydhabo ayaa sheegaya in wadaadka Mukhtaar Robow uu shuruudo adag ku xidhay isku soo dhiibidda dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha beesha caalamka ka jooga Soomaaliya. Mukhtaar Robow oo garabsanaya odayaal dhaqameed ku dhaqan miyiga deegaanka Abal iyo ku yaala duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa ku shuruudo adag ku xidhay in isku soo dhiibo dowladda federaalka Soomaaliya. Robow waxa uu sheegay inay adkaan doonto inuu si sahlan iskugu dhiibo dowladda ama beesha caalamka iyadoo aan la kala qoran heshiis uu ku qanci karo. Robow ayaa si isagu doonaya in laga badbaadiyo dhammaan tacadiyada iyo dhibaatooyinka lagu sameeyey wadaadkii Daahir Xasan Daahir Aweys oo hadda ku jira gacanta dowladda kuna jira xabsi guri. Waxaa ka mid ah shuruudaha uu dowladda uu cafis ugu fidiso ballanqaadna ku sheegtay in aysan xiraynin oo aan wax dacwad ah lagu soo oogaynin. Mukhtaar Robow ayaa qodobada uu tiigsanayay oo qoraal ahaan ah u gudbiyey isbuucii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya iyo xubnaha sida gaarka u doonaya in uu isu soo dhiibo wadaadka sida gaarka ah loo danaynayo ee Mukhtaar Robow.